Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Talaado, 19-ka bisha May sanadda 2020-ka. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah faahfaahinno ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo dhex mara maleeshiyaad kala taabacsan maamulada Puntland iyo Galmudug, toogasho ka dhacday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo sababta ka dambaysa toogashadaasi, Al-Shabaab oo gudaha dalka Kenya kula dagaalamaya ciidamada ammaanka dalkaasi. Dagaaladii ugu dambeeyey ee khasaaraha ka dhasha ayaan faahfaahin idinkaga haynaa. Gobolka Meru ee dalka Kenya oo galay faqri weyn kadib markii la joojiyey qaadkii Soomaaliya loo soo dhoofin jiray, iyo maraakiib Venezuela kusii jeeda oo laga cabsi qabay in dagaal ay ka dhex qarxiyaan dalalka Maraykanka iyo Iiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashada iyo la socodka wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, waxaan wararkeenna ku bilaabayaa dagaal culus ayaa dhex maray maleeshiyaad kala taabacsan maamulada Puntland iyo Galmudug. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal beeleed saaka dib uga qarxay duleedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wararka ayaa sheegaya in dagaalku ah mid culus uu u dhexeeyo maleeshiyaad kala taabacsan maamulada deriska ah ee Puntland iyo Galmudug, waxaana xooggiisa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Taaroge oo ka tirsan gobolka Mudug. Ila deegaanka ah ayaa u sheegay warbaahinta in dagaalku uu ahaa mid culus, la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ay fashilmeen dadaallo lagu doonayay in lagu dhexdhexaadiyo labada dhinac oo horey ugu dagaalamay halkaasi. Inta la xaqiijiyey, waxaa dagaalkan ku geeriyooday ugu yaraan laba qof, iyadoo ay ku dhaawacmeen shan qof oo kale oo dhammaan ahaa dhinacyadii diriiray. Dagaalada u dhexeeya maleeshiyada labada dhinac ayaa marar badan kusoo laalaabtay gobolka Mudug, waxaana khasaaraha ugu badan uu kasoo gaaraa dadka rayidka ah ee markaasi lagu dul dagaalamayo. Magaalada waa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa lagu soo waramayaa in markaasi lagu toogtay askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Rag hubeysan ayaa gudaha degmada Afgooye waxay ku toogteen askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo degmadaasi ku sugnaa. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dil askari ka tirsanaa ciidamada dowladda lagu geystay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dilka askariga ayaa waxaa la sheegay inay fuliyeen rag ku hubeysnaa bistoolado, kuwaasi oo si gaadmaha u toogtay marxuumka ay ku dhex dileen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ilo lagu kalsoon yahay oo u warramay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in kooxda dilka fulisay ay si aayar ah goobta uga baxsatay dhacdada kadib. Sidoo kale, ciidamo ka tirsan kuwa amniga ayaa gaaray meesha ay wax ka dhaceen, kuwaasi oo baaritaano kooban ka sameeyey xaafadaha markaasi ama goobta dilku ka dhacay, balse ma jirto cid ay usoo qabteen toogashadaasi. Ammaanka Afgooye ayaa muddooyinkii u dambeeyey faraha kasii baxaysay, waxaana ka dhacaya weeraro iyo dilal qorshaysan oo ay fulinayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Dilkii u dambeeyey ayaa waxaa loo geystay Cabdiweli Colaad Khanyare Gaatamow oo ahaa guddoomiyihii ciyaaraha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab waxay markaasi awood u yeesheen in gudaha dalka Kenya ay kula dagaalamaan ciidamada ammaanka ee dalkaasi Kenya, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaalkii ugu dambeeyey ee dhex maray labada dhinac. Gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya waxaa laga soo sheegayaa in dagaal uu halkaasi ku dhex maray ciidamada ammaanka ee dalka Kenya iyo xoogaga Al-Shabaab kadib qarax halkaasi ka dhacay. Neg Nandalana oo ah taliyaha booliska gobolka Waqooyi Bari ayaa sheegay in dagaal ay kula galeen Al-Shabaab ismaamulka Gaarisa. Warbaahinta Kenya ayaa qirtay in qarax dhulka lagu aasay lala eegtay gaari ay wateen ciidamada ammaanka dowladda Kenya, walow ay sheegeen inaysan waxba gaarin, kadibna waxaa xigay iska horimaad dhacay. Ciidamadu waxay heleen macluumaad ku saabsan in kooxda ay halkaasi joogaan. Waxay ku jireen roondo, rasaas ayay ku soo fureen ciidanka markii ay ogaadeen in gaariga uu ka badbaaday qaraxa, ayuu yidhi taliyaha booliska. Taliyaha boolisku waxa uu sheegay inaysan soo gaarin khasaare nafeed, walow dadka deegaanka ay ka dhawaajiyeen in waxyeello ay ku arkeen gaariga ay wateen ciidamada oo sida la aaminsan yahay ay hareeshay rasaastii la isweydaarsanayay. Daily Nation oo warkan daabacay waxay sheegtay in weerarkaas uu ku dhacay ama ka dhacay waddada isku xirta degmada deegaanada Burta East iyo sidoo kale Gaarisa. Al-Shabaab ayaan weli wax wara ka soo saarin iska horimaadkan. Isla wararka dalka Kenyana, gobolka Meru ee dalka Kenya waxaa la sheegayaa in faqri weyn uu galay kadib markii la joojiyey.
Qaadkii loo soo dhoofin jiray gudaha Soomaaliya. Gobolka Meru ee dalka Kenya oo qaadka looga soo dhoofin jiray Soomaaliya ayaa faqri xooggan lugaha la galay tan iyo markii ay dowladda federaalku joojisay qaadkii Soomaaliya ay uga imaan jiray dhinaca dalka Kenya. Ganacsatada qaadka iyo beeraleyda Meru oo dhigay dibadbax ballaaran ayaa waxay uga soo horjeesteen xayiraadda saaran qaadka ay Soomaaliya u soo dhoofin jireen oo la joojiyay tan iyo markii uu dillaacay cudurka coronavirus oo fara-ba'an ku haya guud ahaan caalamka. Sidoo kale ganacsatada ayaa ka dalbaday dowladooda inay wax ka qabato arrintaasi, iyagoo sheegay in qaadka la'aantiis magaaladoodu ay ku noolaan doonto farxad markaasi ama farqi aada u xun. Qaar ka mid ah ganacsatada oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sidoo kale tilmaamay inuu istaagay ganacsigii qaadka ee xaafadda Islii oo ay Soomaalidu ku badan tahay kadib markii lagu soo rogay bandow saameeyey isku socodka xaafaddaasi. Ugu dambeyntii, isbahaysiga ganacsatada daroogada, beeraleyda, ururada ganacsatada iyo kooxda qiimaha ama diimaha ee waddanka Kenya ayaa waxay u ololeynayaan inay ku guuleystaan dhoofinta alaabaha ay ka mid yihiin qaadka oo loo soo gudbiyo Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa lacag fara badan waxa ay kasoo qaadaa ama kasoo gala qaadka ay usoo dhoofiso Soomaaliya, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kasoo degi jiray maalin waliba diyaarado sida qaad fara badan oo lasoo gelin jiray gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa horay u mamnuucday in inta lagu guda jiro cudurka halista badan ee coronavirus gudaha Soomaaliya qaad la soo geliyo, inkastoo ay jiraan in si dhuumaaleysi ah gudaha dalka loo soo geliyo qaad ka yimaada dalalka Kenya iyo sidoo kale Itoobiya. Waxaana sidoo kale iibinta qaadka inta badan ku tiirsanaa dadka Soomaaliyeed qaarkood oo gudaha dalka ku iibin jiray, inkastoo markaasi dhaqaalihii badnaa ay ku bixi jiray iminka sidii hore aanu ahayn. Markaana daawadayaal, waxaanu isla falanqeyn doonaa maraakiib Venezuela kusoo jeeda oo markaasi laga cabsi qabo in dagaal ay ka dhex abuurto Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Wakaaladda wararka Iiraan oo ku dhow ilaalada kacaanka ayaa warisay inay jiri doonaan falcelin aan la mahadin haddii dowladda Maraykanku ay sida burcadbadeed oo kale ula dhaqanto maraakiib Iiraan leedahay oo shidaal u sida Venezuela. Sarkaal sare oo ka tirsan maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa u sheegay Reuters in toddobaadkii lasoo dhaafay Maraykanku uu ka fekerayay tallaabadii uu ka qaadi lahaa maraakiibta Iiraan ee shidaalka u sida dalka ay xasaraduhu la degeen ee Venezuela. Qaybaha shidaalka ee Iiraan iyo Venezuela oo ay markaasi ah dalal xubno ka ah ururka OPEC ayaa waxaa saaran cunaqabateynta Maraykanka. Waa mas'uul ka tirsan maamulka Trump waxa uu diiday inuu sheego tallaabooyinka la qiimeeyey in laga qaadayo maraakiibta Iiraan oo gaara ilaa iyo 5, laakiin waxa uu sheegay in arrimo dhowr ah oo lasoo bandhigi doono ama loo bandhigi doono Trump si uu markaas u kala doorto. Haddii Maraykanku sidii burcadbadeedkii uu ku talagalo inuu amni darro ka abuuro biyaha caalamiga ah, waxa uu u bareeri doonaa khatar halis ah. Hubaal ahaanta taasi ma dhici doonto falcelin la'aan, ayay warisay wakaaladda wararka Iiraan ee Noor. Venezuela iyo Iiraan labaduba waa dalal madax bannaan oo lahaan jiray yeelana doona xiriir ganacsi, ayay markaasi wakaaladdu ka soo xigatay afhayeenka dowladda Cali Rabiici. Badeeco ayaan kasoo iibsanaa kana iibinaa, waana in aan shidaalkeenna ka iibinaa, waxaana heli kartaa qaab aan ugu iibinno, ayuu yidhi Rabiici, isagoo aan bixin faahfaahin ku saabsan markabka shidaalka qaadaya. Aqoon-yahan taxliiliya siyaasadda Iiraan ayaa soo jeediyey in xukuumadda Tehraan ay ka argoosan doonto ama ka argoosan karto maraakiibta Maraykanka ee gacanka mara haddii Maraykanku uu qaado tallaabo ka dhan ah maraakiibta Iiraan ee shidaalka u sida Venezuela. Ciidamada badda Maraykanka iyo xulufadiisa oo jooga Gacanka Beershiya waxay khatar ka soo gaari kartaa nuuc kasta oo xadgudub ah oo ka dhan ah maraakiibta Iiraan ee sida sharciga ah ku maraya biyaha caalamiga, ayuu Twitterkiisa kusoo qoray Mahdi Maxamedi. Kahor inta uusan go'aan qaadan, Donald Trump waa inuu saaxiibkiis Boris Johnson weydiiyaa waaya aragnimadii maraakiibtii Britain, ayuu yidhi. Iiraan ayaa sanadkii lasoo dhaafay la wareegtay markab siday calanka Britain kadib markii ciidanka Britain qabteen markab Iiraan leedahay oo lagu eedeeyey inuu saliid u siday Syria. Britain ayaa markii dambe sii daysay markabkan Iiraan, iyadoo kadibna Iiraan ay fasaxday Markabkii laga lahaa Britain oo ciidankeedu ay gacanta ku dhigeen. Guud ahaan daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen bartaan YouTube-kan ku leenahay. Warkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh wabarakaatuh.